Wararka ka imaanaya gobolka Mudug ayaa waxa ay sheegayaan in dagaal culus halkaasi uu ka soconayo. Dagaalkan ayaa u dhexeeya beelo walaala ah oo halkaasi wada dega oo muddooyinkii u dambeeyey diriir ku dhex maraysay deegaanadaas, iyadoo waawaantooda uu fadhiyo madaxweynaha maamulka Galmudug Qoorqoor iyo sidoo kale odayaal ka kala socda labada beelo. Ayaa saaka waxaa dib u qarxay dagaal xooggan oo labada beele walaalaha dhex maraya. Dagaalkan oo markiisii hore ka bilowday dhul daaqsimeed iyo ceelbiyood ayaa waxa uu eg yahay mid sii xoogaysanaya, walow wararka qaar aan helayna ay sheegayaan in labada dhinac ay heleen gurmadyo ka kala tegay meelo kala duwan. Si kastaba ha ahaatee, dagaalkan ayaa in dhawaalaha soo laablaabanayay, waxayna wacad ku wareen labada dhinac in midba midka kale uu ka awood roonaan doono, islamarkaana dhuldaaqsimeedka ay gacanta ku dhigi doonaan. Gobolka Mudug ayaa intooda badan waxaa wada dega beelo walaala ah, kuwaasi oo intooda badan ay markaa isku qabsadaan dhuldaaqsimeed iyo ceelbiyoodyo, balse arrintani ayaa waxa ay dhabarjab ku noqonaysaa waawaantii iyo nabadeyntii laga dhex waday beelahan. Cabdulaahi Yare, Danan TV, Muqdisho.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.